Khiyaartaydaanu jecelo guud ahaantii marka hore waad salaamantihiin. Halkani waa barxadda hore ee laga golo baarlamaanka Somaliland oo ay saaka arooryadii hore rabshadeer ka dhacday kadib markii laba xildhibaan ay goobtaasi isku farisaari gaadheen, iyadoo ciidamada ammaanku xildhibaanadaasi uu feedhka culus isla laaci gaadhay ay kala dhex galeen. Waxaana jirta in ciidamada ammaanku ay rasaas cirka ku ganayeen si ay u kala kaxeeyaan saxmaddii dadkii ku soo ururay, iyagoo jawgu markaasi uu sidan uu noqday. Halka ay indhahaygu qabanayeen xubno ka mida suxufiyiinta oo ay askartu xidhaysay kadib markii ay halkaasi sawirre ka qaadayeen. Iyadoo markaas xildhibaanadu markaasi ay u kala safnaayeen oo ay ku kala aragti duwanaayeen xeerka ururada furashada oo dhaqangala. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Hurre ayaa waxa uu ka warbixinayaa dhacdadii gulahooga ka dhacday iyo buuqii iyo sawaxankii saaka ka aloosnaa gulahooda. Waxaan u warbaahinta la wadaagay sidan dhinaca tabinta waa aniga oo acay duruus.
Xildhibaanadii waxaa awood lagu qasbay.
Ciidanka booliska maxay leeyihiin?
Walaal, wax ku jira.
Allah, mid bay dileen, mid bay dileen, mid bay dileen.
Kaarta iyo xeerarka dalka lagaga doodo si nabadgelyaa. Qofka xildhibaanka ah waajibaadkiisu waxa weeye inuu doodo oo doodiisa ku meel mariyo wuxuu doonayo iyo wax uu diidan yahay. Haddii ay dooddu ugu hiilin weydo, waxa xigaa waxa weeye waa cod. Golaha waxa ka dhacay waa arkaysaa, golihii la doortay ee dimuqraadiga ahaa inaan ciidan aan ciidankiisii ahayn rasaas ka dhex ridayaan oo ay doonayaan xildhibaanadii qaranka ee shacbiga doortay inay ku jiijiidaan. Taa waanu diidannahay. Xildhibaanada golaha ee xukuumadda waxaan leenahay, haddii aad doonaysaan in aynu si nabadgelyo ah oo sharafi ku jirto shaqadeennu tahay, soo fadhiista kuraastiina, soo fadhiista, doodiinna u bayaamiya shacabka. Haddii ay cod tagtana codkeeda gaadhsiiya. Waxaa ogtihiin xeerkan madaxweynaha ka soo noqday, sida tafsiirka sharciga ay saareen, xeer saxa buu ahaa sifadu ku soo noqday. Annaga waxaa nala gudboonaa haddaan xildhibaanada nahay inaannu asbaabtaa madaxweynuhu soo jideeyey inaannu waafaqno ama diidno. Sifo kale oo noo yaalla ma jiro. Gefna waxay ku ahayd xildhibaan la soo doortaa isagoo golihii fadhiya ama jooga inuu kursigiisa fadhiisan waayo. Xeer hoosaadka golahana waa ku ceeb, dastuurka qarankana waa ku ceeb, sharafta qof la soo doortayna waa ku ceeb. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad waa mahadsan.